Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, salaanta waa idinka qaaday, idinkana waxaan idin leeyahay wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadii lowlaa an hadaana Allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh nagu hanuuniyey kitaabkiisa munasalka ah ee sharafka badan, Islaam idinka dhigay. Ilaah baynu u mahadinaynaa. Soo dhowaada asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa difaaca dalka iyo dadka iyo diinta, waa u adeegayaasha difaaca dalkooda. Bal hala soo dhowaado, hala share gareeyo barnaamijka, kor ha loo qaado fadlan, ninkoo mahadsan. Hala soo dhowaado, hala soo dhowaado, ha loo yeero asxaabta qiimaha iyo qadarinta badan ee Soomaaliyeed ee dalkooda jecel. Riwaayaddii waxaan soo xasuustay, yaa tuug ma aragtay ma arkin dheh, yaa tuug ma aragtay ma arkin dheh, tuug ma aragtay.
Ilaahay iyo diinta waxaa yeeli kara maxaa? Ilaahay waxaa suu og yahay. Ilaahay iyo diinta ebedkii habartiisa iyo dhashaata kaana guduud ebedkii maxay maxaa ka leedahay abkaa magan aniga alleeka afgarka iyo dintaada haataa waa ku ayaa dhegay wax maxaa karin kisiyaad wala xaala xalaaleerood wadnaheyga mataq.
Waxaa riwaayaddaa soo xusuusiyey ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ya wallaahi bilaahi, waxaa la yidhi tuug baa reer u soo dhacay, wuxuu rabay inuu wax ka xado moogta. Asagoo reerkii mataqaanaa waxa weye raba inuu xado oo hawshii ku dhex jiraa, waxaa la yidhi hillaac baa baxay. Markaasuu yidhi Allah hillaacasa, dadkaa soo boodaysaa. La yidhi tuugow yaa hillaaca kula ogaa baa la yidhi, tuugow yaa hillaaca kula ogaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Amiira soo dhowaada, Sharaf soo dhowaada, mataqaanaa Imaam Maxamed soo dhowaada, dhammaantiin soo dhowaada. Barnaamijka hala firdhiyo. Wallaahi waxaa soo xusuusta ninka la yidhaahdo mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Tuug ma aragtay ma arkin dheh, tuug ma aragtay ma arkin dheh, tuug ma aragtay ma arkin dheh. Waxay afka qoto war oo leeyahay, war anigo maaha waxaa hadlahaya, waa la iga dhex hadlaya, nin kalaa iga dhex hadlaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo laga dhex hadlaayo, taallaha la ii dhiso, iscafinta. War hee, dhammaantii yaabkii iigu badnayd waxay ahayd yaabka. Horta waxaan rabaa Soomaaliya inaan horta aan maanta inii sheego oo macnaha naftaydana aan u sheego, innagoo dhanna mataqaana aan isla wadaagno. Iga dambeeyow, haddaad taariikh akhridid oo taariikh ama lagaaga sheekeeyo ama aad dhegaysatid ama aad akhridid, wixii taariikhba hadday yihiin ha u qaadanin mataqaanaa waxa weeye 100%. Wax kasta ha ahaadeen waxaasi. Hadday wuxuu taariikh yihiin ee taariikh laga sheekaynaya ay yihiin, adiga aadan joogin basti mataqaanaa waxa weeye taarikh waxaa la odhan karaa wuxuu markay mataqaanaa waxa weeye 30 sano iyo 50 sano iyo 100 years markay mataqaanaa camal meelahaas oo kale iyo wixii ka sii badan baa taariikh iyo history la odhan karaa. Iga dambeeyow, haddaad taariikh akhridid ama dhegaysatid ama mataqaanaa waxa weeye laguu sheego, 100% ha rumaysan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maalin dhaweytana waana nii sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dembiyadii uu sameeyey oo uu saaxiibadiis mataqaanaa waxa weeye ninka la yidhahda tira badane Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhahda Sheekh Shariif iyo Ibbi iyo inta kaloo undercoverka ah oo weli mataqaanaa aad aan loo ogeyn oo iska soo bixi doona for futureka insha Allahu tacaala, markii layskuleeyo oo sharci yimaado oo maxkamad laysa saaro, iyo laga yaabo in badan oo mataqaanaa waxa weye dee dowladda iyo dad badan oo macnaha aad uga sii warqabo oo aniga iga sii xogaalsan ay og yihiin, in badan oo imaan doonta. Waxay ka midaysnaayeen mataqaanaa in dalkan waxa weeye dana gaara laga qaato, dantooda ama kursigooda ama dhaqaalo ama ujeeddooyinka. Sababtoo waxaan xusanaa ina Mako oo dhahaya aniga ra'iisul wasaaraha yidhi saxiix, aniga ra'iisul wasaaraha yidhi saxiix. Waxaan xusuusannaa, Ilaahay ha u naxariisto, ninkii la odhan jiray Jenaraal Galaal, Ilaahay ha u naxariisto, oo yidhi war mar allaale iyo markii mataqaan arrinta aan maqlay, anigu Nairobi baan joogo, hoteelkii u deganaa baan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu tagay. Waxaan idhi, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maxaa waxaan kuu geeyey? Wasiir mataqaanaa waxaa jira forest, wasiirka arrimaha dibadda, wasiir khaarijiya jire, maxaa dhacay adiga kuu geeyey?
Maxaa weliba anoo wuxuu yidhi, macnaha hadalkiisa saan ka dhadhansanayna, macnaha family ahaan ula hadlaayo oo war maxaad noo ceebaysa annakii, mataqaanaa Ilaahay iimaanka kaa qaadiyey, maxaad noo ceebaysa xitaa annaka oo dad khaa'in waddaniin ah mataqaanaa noogu tiimbaraysa? Markaasuu wuxuu igu yidhi, uu yidhi, waa inaga hooseeyaa, ma xamanayno, wuu dhintay ninkaasi, ma xamanayno. Hadalkiisa wuxuu ahaa inuu yidhi waa laygu khasbay aniga, waxaa la yidhi ama xilka iska casil ama saxiix. Asagoo kursigiisa ilaashanaya ayuu mataqaanaa saxiixay, dhaqaala raadinaya, dantiisa fiirsanaya. Marka kuwii danta ka qaatay danahooda kursi, dhaqaale, ujeed dantooda gaarka ah, dantii guud iyo madax bannaanidii iyo qarannimadii iyo waddankeennii iyo dantii ummadda mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwii dantooda gaarka ka qaatay ayuu qayb ka ahaa. Weliba qofkii gacanta ku saxiixay oo mataqaanaa waxa weeye sawirkiisii uu kaas yahay oo asagu gacantiisa mataqaanaa waxa weeye ku saxiixay heshiiska, ninkii gacantiisa ku saxiixay wakaas, asagoo mataqaanaa gacantiisa ku saxiixay heshiiska, soo ma jeedaan? Wakaa asagoo gacantiisa ku saxiixay uu yahay oo intaas mataqaanaa kala midaysan raggaas kale oo asxaabtiisa ah ayuu asagu hadda wuxuu la soo bambaxay waxa la yidhaahdo marin habaabin. Wuxuu yidhi midida ninkii midida daabcadda kugu dhuftay daabka kuu celiyo iyo kii duleedshay ku yidhi wax isma doorshaan. Kuwii mataqaanaa awal uu ka mataqaanaa midaysnaa ee khaa'in waddaniinta ee dantooda ka raacday mataqaanaa danta guud ee baddeennii iyo khayraadkii iyo resourcegii dhaxalka carruurteenna iyo ilmaheenna iyo mustaqbalka mataqaanaa ummadda bixiyey, asagoo shilimaan iyo waxaan macno lahayn mataqaanaa fiirsanaya. Asagu wuxuu dheeraaday inuu taariikhda beddelo oo uu isku dayayo, ma beddeli karee, inuu isku dayo inuu taariikhda beddelo oo mataqaanaa wixii xumaaya asaga uu sameeyey dadka u tusiyo inuu wax fiican sameeyey. Dadkii asaga mataqaanaa waxa uu wada diidanaa ee kow ay ka ahaayeen baarlamaankii mataqaanaa sideedaad ee dalkeenna, Ilaahay mataqaanaa khayr badan ha siiyo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha sharfo. Mataqaanaa badankooda intii mataqaanaa arrintaa ka soo horjeeday baan sheegayaa, kuwii arrinta waday ee mataqaanaa ibi iyo ay ka mid ahaayeen kuwaasi mataqaanaa kuma jiraan, soo maqli maysaan? Marka asagii baarlamaankii difaacay dalka ee kow ka ahaa macnaha arrintaas inay diidaan oo denied ku dhuftay ee qashinka ku daray ayuu wuxuu rabaa dadka inuu u tuso inay ahaayeen kuwo mataqaanaa xun ee mataqaanaa waxa weeye Soomaaliya dhibaato u geysanayey. Asagii ee dalkii seelgaraynayey ee thamanan qaliilan ka qaadanayay iyo kuwii la socdayna inuu mataqaanaa hero iyo mataqaanaa haliyey isku magacaabo waa khataraha iyo mataqaanaa marin habaabinta ugu xun ee mataqaanaa waxa weeye bini'aadan ay ku kacaan, in inta mataqaan dhibaato laguu geysto haddana dhibaatadii laguu geystay laga dhigo inaad mataqaanaa adigu aad tahay daalin mataqaanaa khaladlow ah oo xun. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. War Dacarow, soo dhowow. War waa xildhibaankii ummadda Soomaaliyeed, dacarnimadiiyo nolol. Soo dhowow taliye, soo dhowow xildhibaane, soo dhowow guddoomiye. Waa ku soo qabanayaa, waa ku soo qabanayaa. Mataqaanaa waxa weeye qofka koowaad aan soo qabanayaa tahay insha Allahu tacaala. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Jinni Boqor, nin baa waxaa la odhan jiray Jinni Boqor. War ninkii waa wuxuu ku waashay inuu mataqaanaa yidhaahdo taallaha la ii dhiso, aniga waxaan mataqaanaa baa anaa sameeyey, aniga mataqaanaa wax fiican baan qabanaya baan sameeyey, inuu dadkii dadka kuwa qabyaaladaysan ee qabyaaladda xuntaa mataqaanaa ee dee macnaha aan lahayn ee waxba aan ka fakerayn, ee anaa kanaa isku reerna, weligaba isku reer ahaada, haddaa isku reertihiin waa tihiin, whatever yaa maxay macnaha soo kordhinaysa haddaa isku reer tihiin? Hadduu qofkaana ku gadanayo diintaadii iyo sharafkaagii iyo ummadnimadaadii, hadduu qofku dhaawacayo, akhlaaq lahayn, iimaan lahayn, waxba ma tarayo, qabiilna wax u tari mayo, Soomaali weynna wax u tari mayo, soo ma ogid? Marka dadka minorka maahan, dadka wax garanaya way garanayaan, laakiin waxaa dhibaato macnaha ah dadkii waa lasii khaldayaa, lasii wareerinayaa. Wuxuu doonayaa inuu taariikh been ah oo xaaraan ah inuu mataqaanaa waxa weeye abuuro, sameeyo, ka dhaadhiciyo dadka Soomaalidu. Macnaha waxay tidhahdaa haddaad rabtid beentaada inay run mataqaanaa waxa weeye ka dhigtid, waa lagu celceliyaa. Wuxuu rabaa inuu dadkii ku celceliyo maalin walba xaflad beena maal ya waxaan arkayaa. Bal fiirsha waxa uu soo war waa yaabna, war waanu yaabnay, waa yaabnay oo aad iyo aad baanu mataqaanaa waxa weeye runtii u yaabna. War tuug, tuug khaa'in ah ee dalkiisii iyo dadkiisii khaa'imay ee shalay mataqaanaa dhahaya aniga Cabdiraxmaan Cabdi ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid baa yidhi saxiix, aniga Cumar Cabdirashiid baa yidhi saxiix, aniga mataqaan amarkiisaan ku saxiixay, aniga xilka iska dhig baa la yidhi ama saxiix.
Ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif muxuu yidhi markuu ii soo sheegay oo uu yidhi, "Madaxweyne, heshiis baa berri mataqaan la saxiixayaa, sidee u aragtaa?" Markii uu yidhi mataqaan dhahaya madaxa i xanuunay, madaxa aad mataqaanaa waxa weye ii wareeray, macnaheedu maxay tahay? Dalkaagiioo baxaya, hantidaadiioo la boobayo. Aad baad umahadsantihin, soo dhowaada. Waa in jeclahay, waa in jeclahay. Aad baad umahadsantihin Soomaalida, aad baad umahadsantihin, aad baad umahadsantihin. Ila difaaca dalka. Waqti baan gelinayaa anigoo danahayga khaaska ii yaallaan, been inii sheegi maayo, oo howlo ii yaallaan inaan dalkayga mataqaanaa difaacdo, oo kuwa taariikhda beenta, xaaraanta, najaasada ah ee mataqaanaa faafinaya ee ayagoo dulmilayaal ah iska dhigaya inay daahir yihiin ayaan ka hortegaynaa. Igala hortaga, waar inala difaaca dalka. Wallaahi haddaynan dalkeenna difaacan oo reality ayna u difaacan oo aynan wax walba dalkeenna aynan ka hormarin difaaciisa, sida Falastiin baynu waxay noqonaynaa haadgeed waayey, haadgeed waayey baynu noqonaynaa wallaahi. Markaasaa mataqaanaa wax agagas ah oo aynu ka mataqaanaa dadnimo iyo karti badan nahay ayay danteenna mataqaan ayay inu ku haadsanayaan oo say rabaan ina ka yeelayaan. Waad aragtay mataqaanaa waxa weye sida Falastiin loo geliyo, mataqaanaa waxa la yidhahdo borderka waxaa ka xiranaya CC, mataqaanaa suu raba u gelaya. Imaaraad baa say rabaan ka yeelayaan, Qatar baa say rabta ka yeelaysa, waddan walbo Caraba iyo waddamadii kaloo raba oo mataqaana dadka ugu dhowaa ehelka baa iskaga feegaaraya oo say rabaan mataqaana ku qoslayo oo marba da say rabaan ka yeelayo, oo mar waxay dhahayaan Ibrahim Accord wax la yidhaahdo iyo Ibraahimiya, macnaa ummaddii mataqaana wax wey Nabi Ibraahim baan isla nahaye, waxaa heshiis baan gelaynaayo, Yuhuudda waa walaalaha iyo annakaba mataqaan, ayadoo lagu xumaynayo, qalbiga looga dilayo dadka Falastiiniyiinta. Taasaa inu ku soo socotaa haddaynaan ummad mid ah noqon, ummad mid ah haddaynaan noqon. Ilaahay wuxuu leeyahay midooba, midooba. Waxaan u baahannahay dalkeena inaan difaacano. Bahalkan qaada, qaada, lacag kuma qaadanayno, dalkeennaynu inii difaacaynaa, karaamadeenaynu difaacanaynaa, inaan hadhow ilmaheenna iyo mustaqbalka mataqaan aan layna ku haadsan ee aysan inoo talin Imaaraat iyo Kenyaan iyo Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan iyo mataqaanaa dad aan innaga ayn ka mataqaanaa waxa weeye leebal sarrayno intay inoo talin lahaayeen baynu diidaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tuug ma aragtay? Ma arkin dheh. Tuug ma aragtay? Ma arkin dheh. Tuug ma aragtay? Ma arkin dheh. Tuug waa aragnay, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Tuug, tuug, tuug khaa'in ah baa tahay. Iskuma dayi kartid, mana dhici karto taariikhda inaad been ka sheegtid, ma dhici karto taariikhda inaad been ka sheegtid. Waxa weeye waxaan leenahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adeer, dadku dad indhala ma aha, la hadli maysid dad indhala. Dad indhaleh baad la hadlaysaa, dad indhaleh waxna akhrin kara baad la hadlaysaa. Waxa aad saxiixday, MOU-ga aad saxiixday, go back to read, ku noqo akhri, bax akhri, bax akhri. Adoo awalna adoon akhriyin baad saxiixday, stillna maadan akhriyin. Adigoon akhriyin waxa adigu saxiixday baad rabtaa annaga inaad nala hadashid. Waryaa, waxaad qabatay ku noqo, mataqaanaa akhri waxaad saxiixday waxay yihiin. Orodoo arag waxaad saxiixday. Waryaa, orodoo arag, arag Cabdi mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, in adeero waxaad saxiixday orodoo arag. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed, kuwa qabiilka durbaanka ugu tumaya iyo kuwa mataqaanaa inta loo diro $200 qaadanaya ee dhahaya badbaadiye, kuwa shilimaanta mataqaanaa iska qaadanaya, kuwa mataqaanaa u malaynaya xaqa inay mataqaanaa waxa weeye inay qariyaan, inay xaqa daboolaan, kuwa xaqa u labisaya ama ku qarinaya mataqaanaa baadilka ku qarinaya, Ilaahay kuwaas mataqaanaa maalinta qiyaame goodi xun buu u sameeyey. Asalkoodu iyo mataqaanaa meesha ku dambaynayaanna waa cadaab, li'annahu maxaa yeelay ummaddii bay marin habaabinayaan. Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Waxa weeye xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay, xaqu wuu cad yahay, baadilkuna waa Ilahay wuu kala caddeeyey. Dalkeenna ma jirin muran ka dhexeeya badeed Kenya iyo Soomaaliya. International lawga, qaabka waxa weeye ummadoo dhan ku midaysan tahay caalamku oo badaha loo kala cabiraa jira. Dhulkaa laga bilaabaa, toos baa calaamadda loo wadaa. Hadalku waa dhammaaday. Caalamkao dhan baa sidaa ku heshiiyey, UN kay taallaa, sidaasaa wax lagu qaybsadaa. Haddii Kenya inta dhulka laga bilaabo calaamadeeda ay intay soo socoto Muqdisho duleedkeeda timaado, nobody mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa ka hortegi kara. Innagana sidoo kale calaamadeeda waa la qabanayaa, meeshay gaartay unbay mataqaanaa waxa weeye tegaysaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adigu mataqaanaa waxaad samaysay Muqdisho dusheeda, duleedka caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaad Kenya u ogolaata. Markaasaad still waxaad iska rabtaa inaad see kaa dhigto jinni boqor oo hadba leedahay xafladaha la ii qabto, xafladda mataqaanaa iscafinta, xafladda mataqaanaa xagga waxa weeye taallaha la ii dhiso. Horta taa intaasaa uga baxayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddaad qabyaalad ku taageeraysid iyo haddii kaleba, caasimaddii dalka Soomaaliya korkeedu Kenyaan siiye oo maanta shidaal raba inay ka qotaan. Soo maqal maysaan? Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Arrintii ka dhacday mataqaanaa meesha la yidhaahdo ICJ ee go'aankii maxkamadda ay riday wuxuu ahaa go'aan dulmi ah, xaqdarro ah, Soomaaliyana xaqdarro ku ah, dulmi ku ah, dhabarjab ah. Waxaan cambaaraynayaa oo si dheer u cambaaraynaya madaxda qaranka Soomaaliya ee tiri go'aanka soo baxay waa u dabaaldegaynaa. Anigu waan cambaaraynayaa, waan cambaaraynayaa. Anigu aragtidaydaan leeyahay, waan cambaaraynayaa. Li'annahu maxaa yeelay aan u cambaaraynayaa waa in la wadaagayaa. Haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, Soomaaliya dhagaha fura. Waxaa laga yaabaa inaan mataqaanaa dadka Soomaaliya 90% waxa runta ah ee meesha ka dhacay ma oga, ma oga, way qarsoon tahay. Waay guddigii arrintaa u xilsaarnaa ee qaranka Soomaaliya ilaa hadda miyaad haysaan ayaga oo soo istaagay ee wixii dhacay ee wax la xukumay iyo go'aankii maxkamadda soo istaagay ee ummadda la wadaagay? Meeye? Ma haysaan? Miyaad haysaan? Meeye guddiga arrinta u xilsaarnaa? Soo ma ahayn markii go'aan uu dhaco ee wax la soo gaaro? Anigu melihi mataqaanaa go'aanka ayagaa mataqaanaa leexiyey ama ayagaa badda bixiyey. Ujeeddadaydu ma ahan inay go'aan hadduu dhaco dadka lala iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan baa wax u dhaceen. Anigu ma arag mana hayo wafdigii Janeefo tegey ee mataqaanaa waxa weeye ka qayb galay arrintaas ee la rabay inay la hadlaan bulshada Soomaaliyeed oo wixii meeshaa dhacay mar allaaliya markii xukunku dhaco mataqaanaa ama intuus xukunku dhicin, waxa weeye mar haddii loo soo gudbiyay ogaadeen go'aanku wuxuu noqon doono, inay bulshada la wadaagaan oo ay yidhaahdaan saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan baa jirta, saan iyo saan iyo saan baa wax loo xukumay, inay dadka tusaan mataqaanaa u sharaxaan oo Soomaali ugu sharaxaan oo la hadlaan oo bit by bit dadka inta loo tuso, la tuso dhulka Soomaali ay lahayd ee Kenya la siiyey. Beddelkeedii waxaa la yidhi waxaan u dabaaldegaynaa guusha badda. Anigu uma dabaaldegayo guul badeed. Dabaaldeg runtii mataqaanaa ma ahan, wax loo dabaaldegana ma ahan. Waxa weeye wixii aynu haysannay ee Ilaahay ina siiyey ee caalamka heshiiska uu ku ahaa ee mataqaanaa ahayd badda in dhulka laga bilaabo cabirka toosna loo socdo, Kenya ayaa qayb la siiyey. Weligeed, Soomaaliya dhegaysta, weligeed go'aanka maxkamaddu ay gaartay tribkan ama go'aankan Soomaaliya iyo Kenya arrintii ka dhexaysay, go'aanka maxkamaddu ay ka gaartay never ever ka hor mataqaana caalamka kama dhicin. Weligeed go'aankaas oo kale caalamka kama dhicin. Weligeed go'aankaas oo kale mataqaana maxkamadda ICJ ma aysan gaarin. Ma dhici karto, mana dhacayso. Waddan dhul uu leeyahay oo toos ah oo la og yahay oo international, macnaha markay maxkamaddu wax xukumayso iskama xukumi karto, waa inay cuskataa qodob sharci ah. Maxkamaddu ma aysan cuskan qodob sharci ah. Waxay tidhi waxaan wax ku xallinay qaab siyaasadeed. Soo fahmi maysaan? Siyaasad ahaan baan wax ku xallinay. Soomaaliyana mataqaanaa waxa qaadato, Kenyana waxa qaadato. Waxa laysku haystana waa dhulkeennii, waa baddeennii, waa khayraadkeennii, waa resourcegeennii. Waay sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay awalba Kenya waxaan kuma fakerin, qorshe Kenya ka yimid ma ahayn, waa qorshe Westernka ka yimid. Norwayna mataqaanaa iyo Ingiriis iyo waxaasna ay hor kacayaan, Imaaraat iyo mataqaanaa Qatar iyo waddamo kalena dhaqaale ay ku bixinayaan oo ayagu dhaqaalahooda la adeegsanayo, hadhowna percentage mataqaanaa meeshaas ku yeelanaya. Kuwa kale ee reer galbeedka Westernka ee mataqaanaa Norway iyo Ingiriiska iyo kuwa la midkaana ay ka difaacayaan fagaarayaasha caalamiga sida ICJ oo kale, sida UN-ka oo kale, sida mataqaana arrimaha meelaha inay ayagu siyaasad ahaan iyo power ahaan arrinta ku difaacaan. Middle Eastiga mataqaana Carabuhuna dhaqaale ay geliyaan. Kenyana waa gacantii la adeegsanayay, sababtoo ah waa cidda keliya dariska kula ayadoo wax kugula dhigi karta. Ayadoo halkaa laga duulayo waa wada dhaqaale raadis. Carabtu meesha wax kule, Qatar baa wax kule, Imaaraad baa wax kule, mataqaanaa kuwo kaloo midha aan ogeyn baa wax kule. Norway baa mataqaanaa ugu weyn oo iyadu mataqaanaa baaritaankii iyo waxaasi arrinta ugu weyn mataqaanaa qaadatay. Ingiriiska iyo waddamo kale oo mataqaanaa waxa weeye gadaal bay ka taagan yihiin oo fagaarayaasha caalamiga ay ka difaacayaan. Wax oo dhan waxaa la raadinayaa dee waa lacag dee. Maxaa la raadinaya oo kale? Dhaqaalaa la raadinaya. Meesha saliid baa mataqaanaa saan u ceegaagta iyo khayraad kaloo kalluun iyo mataqaa Ilaahay ugu talagalay, barwaaqa Ilaahay ku manaystay. Si marka dhaqaalahaas lama lumin karo. Waddamadani trillion dollarsa meesha ka gashay. Inta aad aqlisaa Soomaaliya mataqaanaa la qalqalinayo, geelii la qalanayey, arrinta hadda ka socota mataqaanaa meesha Galmudug, intaasoo caqabood Axmedooba meesha degan oo la dhaqaajin laayahay. Waad arkayseen xitaa saraakiil Maraykana mataqaana Axmedooba ugu tegaysa meesha, waa lagu hayaa ninka meesha.
Waa lagu celinaya. Ujeeddadoo dhan maxay ahayd? Ilaa badda laga helayo. Soo garan maysaan? Dhaqaalihii marka baxay qasab in la lumiyo, la lose gareeyo. Haddii la Soomaaliya meesha iska loser bay noqonayaan kulli. Waa mataqaana waa ma dhici kardha. Marka si reer galbeedku mataqaana dhaqaalahoodii iyo wixii ka baxay dhaqaala meesha ay uga helaan waxay rabeen ay u helaan baa waxaa la yidhi afar markii loo qaybiyo meel ka mida Kenya la siiyey, saddexna Soomaaliya la siiyey. Haddii laynu ku yidhi 12 mayl baa mataqaanaa waxa weeye loo ogolaaday, waa been. Afar baa loo qaybiyey, saddex waxaa la yidhi Soomaalida ininka mataqaanaa Soomaalida la siiyey. Waxaana lama siin, waa waxyagii. Waa anigoo mataqaanaa waxa weeye mobeelkayga qof mataqaanaa aan isku qabsanay oo yidhi mobeelka anaa, mobeelka anaa, okay, mataqaanaa waxa weeye ama laba mobeel kaas qaada adugu, adaa iskale. Kii kalena layga qaatay. Laba mobeel baan watay meesha markaan imid, mid baa layga qaatay. Yaa khasaara ah? Annagaa khasaara ah. Waxayni baa la qaata. Wax mataqaanaa la yidhaahdo sheeka ah waxaa dadka laga dhaadhiciyey oo mataqaanaa suuqa la geliyey. Soomaaliya mataqaanaa haddii cabir toos loo cabiro, Tanzaniyana toos u soo cabirato, baddii baa mataqaanaa waxa weeye look mataqaanaa bay gelaysaa mataqaanaa Kenya baddeediyo access uma helaysa badda maraakiibteedu. Waxaas waa sheeko raqiis ah, waa dacaayado, waa dacaayadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu mataqaanaa taalada ku samaysanayo kalaan leenahay. Dacaayad beena oo dadka lagu marar habaabinayo. Marna mataqaanaa annagu kama aamusayno, kama aamusayno. Cid kasta ha wado, annagu dalka, dadka, diinta, annagu marna qof mataqaana ma support garayno. Lagama yaabo hadduu wax kasta uu yahay qof bini aadan inaan support garayno. Waxaan ku support garaynaa oo keliya xaq hadduu ku taagan yahay, dalka iyo dadka, ummadda wax dan u ah hadduu wado, yes. Hadduu wax haba yaraatee mataqaanaa kaga duwan yahay ama macnaha wax yar uu waxaan dalka iyo dadka dan u ahayn, waa ka soo horjeednaa, waana sheegaynaa, uma aamusayno. Xukuumadda hadda jirta kuma support garaysnin inay tidhaahdo waxaan u dabaaldegaynaa guusha badda laga gaaray. Guul badda lagama gaarin, waa lose garaynay. Waan ognahay xaalad adag inay ku jirtay mataqaanaa baddeennu. Waan ognahay xaalad adag adag dalkeennu inuu ku jiro. Waan ognahay dalkeennu inuu weak yahay. Waan ognahay cadow naga tun weyn oo reer galbeed iyo Afrikaan iyo mataqaanaa Carab leh inay isugu kaan tegayaan. Laakiin waxaan rabay in runta la sheego oo aan la noqon Sheekh Shariif oo kale ee la yidhaahdo may maqlaysaan ummadda Soomaaliyeed, madaxweynahani qaranka weliba saasaan rabay. Waxaan rabay ninka mataqaanaa guddiga meesha aaday inay saas u hadlaan oo ummadda u sheegaan waxa dhacay, sida wax u dhaceen, inaan badda innaga lahayn, in mataqaanaa waxa weeye ayada oo awood laynoo isticmaalayo oo annaga mataqaanaa mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba la isticmaalayo, in baddeennii qayb la qaatay ay sharci darro tahay. Speechka mataqaanaa madaxweynuhu markuu hadlayo, khudbaddiisaani waa taariikhi, waxay noqon doontaa 100 years laftirkeeda ayaana laku karbaashi karaa markaynu ka daba tagno intayna ka maqan oo aan dabcda inaan ku dhimanno oo power ku qaadanno oo aynu qaadanno, oo hadday noqoto 200 oo sano ama 100 sano kadib ilmaheenna mataqaanaa dhalan doona ay qaataan, ciidamada xoogga Soomaaliya ee 100 sano kadib ay dabca inay qaataan khudbaddii madaxweyne Farmaajo la soo saaraya oo odhanaya waanu ku qanacsannahay, waanu ku faraxsannahay go'aanka maxkamadda. Taasina baadil bay ahayd, baadil, baadil, baadil bay ahayd. Ma ahan mataqaanaa wax saxa. Hadalka dhegaysta. Waxaa la rabay madaxdu inay u sheegaan sida wax u jiraan. Waxaan baa layna ku wada haystay, power baa laynoo sheeganayey, tabar mayn ma lihin, awood dhaqaale, mid ciidan, mid siyaasadeed oo aynu uga hor tagno waxaan ma lihin. Innagii baa layna kala qaybiyey. Lacagta dadkan lagu kala qaybinayo mustaqbalka shidaalka la qodayo oo waddankeenna baa innagii laynoo isticmaalayaa. Soo garan maysid? Tuug baa isoo wacayaan u malaynaya. Waryaa niyo, ha isoo wicin, aniga ma rab inaan dad noocaas la hadlee, billah calaykum. Soo garan maysaan? Soo garan maysaan? Waxaan rabay madaxweynuhu inuu saas yidhaahdo, u sheega dadka, uu yidhaahdo sababahaas oo jira darteed arrintan maxkamaddu way xukuntay, racfaan ma leh. Laakiin maxay leedahay? Dhulkeenna innakaa iska leh, inaynu difaacanno, awood ku difaacanno, qof kuu diidi kara ma leh. Haddaynu awood ku difaacinno, waxaa lagu khasban yahay international lawga caalamka u yaalla in la raaco. International lawga markaan wadanno, ayaguna maxkamadda ay la yimaadaan, ay yidhahdaan Kenya intaana maxkamadda noo xukuntay, ma dhici karto in laka dhaqaajiyo. Ma dhici kartaa? Waryaara, ininkaa idiin sheegaya, ha la weydiiyo nimanka go'aanka. Waxaa la rabay inay dowladdeennu weydiiso oo ay tidhaahdo ma dhici kartaa waddanna siinaya 1 mitir oo waddankooda ka mid ah, 1 mitir oo waddankooda mataqaana ka mid ah? Maraykan mayna siinayaa? Etoobiya mayna siinaysaa? Kenya mana siinaysaa? Sidee ku dhici kartaa in la yidhaahdo labiyo mataqaana intaas oo mayl baa waxaan ini siinay mataqaanaa baddii Soomaaliya qaata? Hadalka dhegaysta. Baddeennii waa maqan taha, baddeennii waa maqan tahay.
Haddii lagaa dhaadhiciyo guul baan gaarnay ama aad u qaadatay guul baan gaarnay, waxa weeye ma ahan guul inaan gaarnay. Waa luminay baddeennii. Wixii aan rabnay oo ahaa macnaa rabnay maahane, wixii aynu lahayn ayaynu luminna, waynu luminna. Yaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah kuwii saxiixay. Waxaa sabab u ah Sheekh Shariif. Waxaa sabab u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuurka jinni boqorka ah oo maalinba shaatiga gashanaya, mataqaana, war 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 iboqra, war iboqra, war iboqra, war iboqra, jinni boqor, jinni boqor. Waa iska hadlaya, hadalkii balaaya ka dhex hadlaysa. Li'annahu maxaa yeelay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: gacanta hadday mataqaanaa qaadqaadka barato oo la gooyo, gumudka dhaqdhaqaaqa. Wuu iska mataqaanaa balaaya ka dhex hadlaysa oo khayaanadii, makrigii iyo dhagartii u galay buu og yahay iyo siduu ummadda u khayaanay. Waxaa mas-uuliyadda iskale Cumar Cabdirashiid. Waxaa mas-uuliyadda iskale Cumar Cabdirashiid oo ku astaysan khaa'in waddan. Waxaad ogaataan, Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid aabbihiis, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin waxaan rabaa inaan iniin sheego, markuu dalka Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa, waa ninkii bixiyey NFD, waa ninkii bixiyey NFD. Waxaa gacantiisa ku saxiixay Maxamed Ibraahim Cigaal, ninkii la odhan jiray oo ra'iisul wasaare ahaa, ayaa MOU-gan maanta baddeenni lagu qaatay oo kale ayaa lagu qaatay NFD. Yaa madaxweyne ahaa? Faamilka ku target garaysan dalka inay khayaanaan, thamanan qaliilan ka qaataan, inay iibsadaan, waa reer Cabdirashiid. Aabbihiisu ahaa ninkii saxiixay, oggolaaday in la qaato NFD. In Allaha laa yastaxyii min alxaqi, in Allaha laa yastaxyii min alxaqi. Ilaahay wuxuu leeyahay xaqa kama xishoonno, annaguna xaqa waa sheegaynaa. Wax kasta ha noogu kacdo, qaymo kasta ha noogu kacdo, cid aan u aabayeelayna ma jirto haddii mataqaanaa laga hadlayo xaqa, cadaaladda, difaaca dalka, dadka iyo mataqaanaa horumarka iyo madax bannaanida iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Cidna ugu aabayeeli mayno. In Allaha laa yastaxyii min alxaqi. Cumar Cabdirashiid, reer Cabdirashiid, family Cabdirashiid waxay ku target garaysan yihiin dalkan mataqaanaa khaa'in waddaniin. Aabbihiis wuxuu gaday dhulkii. Cumar oo ahaa ra'iisul wasaaraha oo sida 90% la malaynayo ninka awoodda ugu sarraysa waxaanay dhacaan mas-uuliyaddeeda iska lahaa, wuxuu iibiyey baddii, thamanan qaliilan buu ka qaatay. Waa ognahay madaxweyne waxaa ka ahaa Sheekh Shariif, laakiin sida aanu dareemayno still maysan hadlin oo maysan dhihin, isma aysan kala saarin. Waxaa la rabaa intuu hadlo Sheekh Shariif inuu mid ama Cumar Cabdirashiid ama mataqaanaa waxa weeye kuwaan mataqa ibi ama kan mataqaanaa waxa weeye ina Mako jinni boqor inay iskala saaraan oo runta la sheego oo la yidhahdo: "Dhegaysta Soomaaliya, waxaan way dhaceen, wax walba way dhacaan, everything is happen, waxaan dhicin adduunka ma jiraan." Inay iskala saaraan oo yidhaahdaan saan iyo saan iyo saan iyo saana wax u dhaceen. Haddii la khalday, honesty waxaa la rabay inuu ku dhaarto Ilahay kitaabkiisa horta bini'aadanka shacabka Soomaaliyeed, inuu yidhahdo: "Waa in kugu dhaaranaya, runtaa inii sheegaya, waxaas waa ogaa oo ku talagalay, intaasi intaas ma ogeyn." Hadduu wada ogaa oo ku talagalay, waa ku talagalay, halay cafiyo ama maxkamaddii hala igeeyo, mataqaana halay xiro, idinkaa yaqaan waxaad samaynaysaan, laakiin I am khaa'in waddan, waddankayga waa khiyaanay. Or inuu one by one u sheegaan oo yidhahdaan: "Waana la gaaday, tanaa la igu gaaday, tanaa la igu gaaday, saasaan u malaynayay." One by one inuu mataqaana ay u sheegaan. Inay waxaa la rabay intay hadlaan qofka macnaha runta ay dhigato bahashu ee khaladka iska lahaa ee balaayada soo abaabulay. Ilaan dadna waa la fuliyaan, dadna balaayaday soo abaabuleen oo baladay keeneen. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Farxiya Daahir, soo dhowow. Cabdinaasir Cali, soo dhowow brother, soo dhowow brother. Mataqaanaa waxa weeye waa ogahay mataqaanaa dee qofkii qabyaalad iyo balaaya iskaga jirtay xumaan waa wuxuu u arkaya hadalkaan leenahay nacnac buu u arkaya. Don't worry about dadka ka mid ahow. Mataqaanaa waxa weeye qaa'in waddan, mataqaanaa carruurtiis dee waa iska macnaa waxaan lahayn waaye. Soo garan maysid. Walaalayaal, waxaan rabaa inaad ogaataan faamilkan waxay ku target garoobeen oo mataqaanaa ay line-ka mataqaanaa waxa weye ugu qoran oo diiwaanka ugu qoran dalkeenna dadkii khayaanay inay NFD laga iibiyey. Yes, laga iibiyey Kenya. Madaxweynaha mas-uuliyadda qaadaya iyo ra'iisul wasaaraha mas-uuliyadda qaadaya way dhinteen, laakiin ayagaa mas-uuliyadda iska lahaa. Waa madaxweynihii Cumar Cabdirashiid iyo ra'iisul wasaarihiisii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ayagaa saxiixay memorandum of understandingka, mataqaanaa waxa weeye ama MOU-ga uu saxeexay Cumar Cabdi ninka la yidhahdo, uu saxeexay ninka la yidhaahdo tira ina Mako, kaas oo kale lagu qaatay mataqaanaa waxa NFD. Haddaa moodo in si kale loo qaatay, Ingiriis baa siiyey, xagga siiyey, waxaas waa iska sheeko. Waa la bixiyey, kaasaa baxshay, labada nin baa bixiyey iyo ciddii kaloo mataqaanaa kula jirtay. Tanna waxaa bixiyey saddexdaa nin iyo ibi oo.
Oo balaayada la sheegayo, mataqaanaa, raggii marka horeba meesha keenay oo isagoo Norway, mataqaanaa, safaaradda Norway, mataqaanaa, ninka fadhiya Kenya iyo ay dibadda ka wada yimaadeen, ay yimaadeen oo hawsha keenay oo markaasna ahaa wasiirka badaha Soomaaliya. Soo garanaysaan? Marka waxaad ogaataan, Soomaaliyey, baddeennii waa maqan tahay. NFD horey baa loo qaatay. Xitaa arrintan, mataqaanaa, xukunkan badda waxay halis ku sii tahay sheegashadii NFD aan sheeganaynay ayay halis, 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 mataqaanaa, ay sii gelisay oo sii fogaysay. Kenya farxad bay la jiiftaa, barwaaqay la jiiftaa. Waay? Sababtoo ah hanti aysan lahayn bay qaadatay, dhaqaalihii ay malaynaysay bay heshay, wixii dreamkeedu ahaa ku qabso, macnaa wuxuun bal inay heshid baa dreamkeedu u rumoomay. Dowladdayda Soomaaliya waxaan leeyahay, dadka la hadla guddigii badda, mataqaanaa, waxa weye arrinteeda loo xisaarayow, aynu in aragno inimee aanu in aragno annaga. Haddaad, mataqaanaa, wax way ka leexataan tubta toosan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur noogama duwanidin jirta, nobody iga duwan. Hooyada iyo aabbahay hadday dhaleen, tubta saxda ee xaqa ah hadduu ka leexdo, waa ina makoo kale u ii yahay. Wallahi inaana been inii sheegayn. Wiilka anigu aan dhalay tubta toosan asagoo qaranka u shaqaynaya hadduu ka leexdo, mithaal ina makoo kalu ila mid noqonaya, tira badanoo kalu ila yahay, Sheekh Shariif oo kalu ila yahay, Ibbi oo kalu ila yahay, kuwii Xamar geela ku qalanaya oo kalu ila yahay, igama sokeeyo. May maqlaysaan? Baddeenni waa la qaatay, baddeenni waa la qaatay, baddeenni waa la qaatay. Caalamka ma jiro hal taako iyo hal mitir oo waddankooda ka mid ah waddan kuu oggol ma jiro, waddan oggol ma jiro. Ha la weydiiyo nimanka xaakimiinta meesha ka ah: waddamadiinna hal mitir oo ka mid ah ma noo bannaynaysaan? Ma na siinaysaan? Ma noo oggol yahay qarankiinnu inuu inii banneeyo? Waxaan leeyahay dowladdeeda Soomaaliya arrintaas dib ha ugu noqoto, ha laga howlgalo, dacwo kale ha la gudbiyo, ha la sheego inay maxkamaddu waxay wax ku salaysay aysan ahayn qodob sharci ah. Maxkamaddu qodob sharci haddaysan wax ku salayn, waxeedu baadil weeye. Dad badanoo waxaan arkaynaa dhahaya maxkamadda racfaan lagama qaadan karo, maxkamadda racfaan lagama qaadan karo. Dee racfaan oo waxaad soo goyseen, mataqaanaa, racfaan aan ka qabnaa, appeal baan ka qabnaa, maxkamad mar kale noo ballamiya ma jirto. Yes, laakiin dariiqyo kaloo la maraa jira. Hadday maxkamaddu sharci darro xukunto, qodob sharciyaa la hordhigayaa oo burinaya sharci darradooda. Waxa ay xukumeen hadday khayru sharci xukumaan, ma ahan in la leeyahay oo khayru sharci bay xukumeen, taasaa lagu soconaya. Maya, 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 ma aqbalayno dhulkeenna in la qaato. Ma aqbalayno Kenya in, mataqaanaa, waxa weeye dhulkeenna ay shidaal ka qodato. Waxaan arkaya dad badan oo Soomaaliyeed oo dhahaya wax yar baa la siiyey, macno ma lahan, waa wax yar baa la yidhi, macno ma lahan. Adeer, Falastiin ma u jeeddaan meeshay ku ba'ayso oo ku hoogaysa? Ma u jeeddaan? Saanoo kale ku bilaabata, macno ma leh, waa wax yar. Haddaad oggolaatid dalkaaga, dad, diintaada, sharafkaaga wax ka mida inaad ka tanasushid, maalintaad wax yar oggolaatid waa kuu dhammaatay. Meel dambe aad iska soo qaban kartid ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan laga tanasulin dalkeenna, inaan loo oggolaan dalkeenna cadow, inaan dacwado caalami ah la gudbiyo, in loo sheego, mataqaanaa, caalamka inaanaan oggolaanayn wax international lawga gees ka marsan ee aan, mataqaanaa, ku salaysnayn cadaalad, inaan marnaba, mataqaanaa, aysan ka shaqayn doonin meeshaas. Dowladdeenna waxaan leenahay, madaxweyneheenna Soomaaliya, mudane madaxweyne, dowladdeenna, shacabkeenna weak ma ahan, weak ma ahan. U baaq, ku baaq in, mataqaanaa, militariga, mataqaanaa, waxa weye ciidanka badda Soomaaliya inay dadka Soomaaliyeed caawiyaan ee ay doonyo dheereeyo u iibiyaan. Fur account, ku dhawaaqo, waxaad tidhahdaa: ma maqlaysaan? Haa, waxaan idinka rabaa 500 oo milyan, 500 oo milyan oo ciidanka badda aan ku dhiso oo maraakiib iyo doonyo dheereeya ugu soo gado baan idinka rabaa. Akoonkaa ku soo shuba dheh. Haddii aan ku shubi weyno, weak baan naha. Ma dhahaysid madaxweyne fulayaa taa afka xidhan yahay yuu garaarihiya maan. Madaxweyne afka xidhan baa tahay, afka xidhan. Waar fur afka, afka Alla ku gooye, afkaagaa xidhan. La hadal dadka, u sheeg, mataqaanaa, dalkooda inay difaacdaan. 5 sanaannu kugu haynaa. Waar ummadda u yeer, kaalaya ii imaada dheh, ummadda u yeer. Albaabkaagu waa xidhan yahay, afar qof baa kugu wareegsan, yaa ku arkaya? Waayo ummadda albaabka uga xidhanaysaa? Maxaadan u hadlaynin? Haddaad akoon furdhid oo aad tidhaahda: may maqlaysaan? Haa, ciidanka difaaca badda waxaan ugu talagalay inaa waxaa idinka rabaa 500 oo milyan, war ma bixinaysaan? Yes, yes, yes baan ku leenahay. Diyaar baan u nahay inaan bixinno. Shacabka Soomaaliyeed waa diyaar, waddaniyaddii way kacday, shacabkii waa diyaar, waxay diyaar u yihiin dalkooda inay difaacdaan. Laakiin de yaa isku xidhaya? Waxaan la'nahay unit, cid isku kaaya xirta. Waxaan la'nahay bridge isku kaaya xidha ee shacabka isku xidha. Kaasaa meesha ka maqan. Madaxweyne, inta yare bal meesha aad sii joogtid Anigu waxaan ku leeyahay, wake up, wake up, wake up, please and please. Intaadan kursiga ka tegin, waan ognahay khaa'in waddaniin badan baa kugu hareeraysan. Waannu ognahay inaad intaannu hadda aragnay inaad u roon tahay, inaad dadaal badan ku jirtid, waa ognahay, waa ku taageersannahay, waa ku dhinac taagannahay, laakiin waa inaad dhagaha noo furtid oo talada qaadatid. Ilaahay wuxuu mataqaanaa wuxuu leeyahay washaawirhum bilamri. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaah ah, waar dadka talada wax ka sii baa la yidhi. Nabi Maxamedow, dadka talada wax ka sii. Farmaajow, waar talada dadka wax ka sii. War talada dadka wax ka sii. War talada dadka nala mataqaanaa wax naga sii oo dadka ka sii, mataqaanaa dalka iyo dadka jecel ee wax qabanaya ee raba inay dalkooda difaacdaan, talada wax ka sii. War waxaannu u baahannahay bridge ummadda isku xidha ee mataqaanaa shacabkii waa diyaar, meel walbaana la kala soo hadlayaa. Waxay laayihiin qof walba wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay waxaan haysto inaan kala bar bixiyo si aan dalkayga ugu difaaco. Please, waxaan kaa codsanaynaa intaadan meesha ka tegin at least 20 doonyood oo dheereeya inaynu iibinno. Annagaa gadayna, lacagtii waa diyaar. Adigu madaxweyne arrintaas fuliya, akoon fura, ammaanadii yidhaahda anigaa gacanta ku haya, anigaa samaynaya, anigaa arrintaa fulinaya. Ma heli karnaa, madaxweyne? Ma ku heli karnaa? War madaxweynew, mana dhegaysanaysaa? War ummaddaada ma dhegaysanaysaa? Mise nin daruur ku jiraad mataqaanaa muxuu yidhi, nin daar ku jiraa daruur ma arkee? Mise nama aragtid? Mise shacabka ma aragtid? Mise talada wax kama bixinaysid? Mise ummadda ma dhegaysanaysid? Yaa waxaan jeclaan lahayn inaynu aragno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed doonyo dheereeya iyo maraakiib ilaalinaysa xeebaheenna gaaf wareegaysa inaynu aragno oo Kenya mataqaanaa meesha ay iskaga dareerto. Haddii la geeyo 30 doonyood, 40 doonyood, raxamo mataqaanaa raxan doonyo iyo mataqaanaa waxa weye maraakiib meesha ah, Norweyd waa cararaysaa. Norweyd waa cararaysaa. Hadday carari weydana meesha lagu aasayaa. Annaga shaqadaya ma ahan. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Maraykan oo ah the power of the mataqaanaa in the world ayaa arkayseen Xamar sidii loogu gelayey. Maalintii ugu dambaysana wuu iska tegey. Waan ognahay dhibaatooyin badan oo siyaasadeed iyo dhaqaale ha naloo geysto iyo amni, laakiin waxnala kama qaadin. Laakiin waxaan antusnay inaan qof walba dhiman karo, laakiin runtaanu sheegnay, laakiin waa nala ogaaday. Waxaan leenahay Norway iyo Ingiriis iyo Imaaraad iyo Qadariyiin iyo kuwo share ku galay dhiiggeenna iyo maalkeenna, share ku galay innagoo mataqaanaa waxa weeye innagoo nool dusheenna mataqaanaa hantideenna iyo mataqana dhulkeennii lagu sheeray. Meeshaan ku aasaynaa hadday carari waayaan, haddii kalena way carari lahaayeen. Laakiin madaxweynow kumee? Madaxweynow kumee? Meeya taliyayaashii mataqaanaa waxa weeye qaabilsanaa ciidanka badda? War ninka la yidhahda Cabdinaasirow meeye? Muxuu ah ninka mataqaanaa Cabdixamiid? War Cabdixamiidow, dalka adaa iska leh. Waxba Farmaajo mataqaanaa waxa weeye inaad sugtid ma ahan. Ku dhawaaq akoon. Waxaad tidhahdaa ma maqlaysaanaa, doonyo iyo maraakiib dheer ayaan soo gadayaa, waa idin kugu dhaaranaya. Akoonka fur, akoonka waa ku shubaynaa lacagta annaga, akoonkii mataqaanaa waa buuxinaynaa. Ma samayn kardhaan? War ma samayn kartaan? Meesha haddii doonyo la geeyo dheereeyo, wallahi Kenya waa iska samraysaa. Kenya bararakh bay ku jirtaa, awood iyo tabar male. Waxaa la yidhi nin guri muraayada ku jira dhagax ma tuuro. Ayadii baa mataqaanaa waxa weeye teedii u yaaban, ayagaa xoogaa naga tugtugroon. Annaga mataqaanaa waxaan arkaya abwaankii mataqaanaa khayrka badan ee Xamar jooga, ii sheeg muxuu ah magaciisii? War abwaankii ii sheeg waxa weeye magaciisii muxuu yidhi? Annaga maxaaba idinka daadanaya? Ma bariis iyo sokor baa noo rasaysan buu yidhi. Haddii hadda Kenya laysku dhardhaaro, waxa naga daadanayaanba jirinba. Annaga awalba waa dhimanaynay, tahriib baan ku dhimanaynay. Inta iyadii tahriibta mataqaanaa waxa weeye ka badbaaday ayaa meesha mataqaanaa gelaya oo mataqaanaa waxa weeye soo furanaya dhulka. Walaalayaal, dalkeennii waa maqan yahay. Haddii laguu sheegay waa dabaal degaynaa, waa been. Haddii laguu sheegay guul baan gaarnay, waa been. Haddaad u dabaaldegaysay adoo 9 moobeel haystay ama 9,000 oo shilin Soomaaliya haystay oo mid lagaa qaatay ama laba lagaa qaatay, haddaad dabaal degi lahayd, dabaal deg. Haddii aadan dabaal degteen aad ogaan lahayd inaad mataqaanaa 10,000 oo Soomaaliya wadatay oo waxa weeye laba lagaa qaatay oo siddeed kuu soo hartana, inaad dabaaldegtid ma ahan. Dhulkeennii waa maqan yahay, waa la qaatay. Kenya waxay ay haysatay waddankeennu ahaa, waa isla ogeyn, qayb baa la siiyey for nothing reason, nothing, wax iyadoo reason aysan jirin, sabab lagu siinayo aysan jirin. Macnaha markaan sabab leeyahay, qodob caalami ah oo macnaha sida adduunka wax loo qaybiyo ama wax loo xukumo Kuma salaysna. Mar haddaysan qodob sharciga ku salaysnayn, baadil, baadil, baadil weeye, baadil weeye xukunkaasi. Waa laga dhaqaaqayaa, waa laga tegi karaa, qashinkaa lagu dari karaa. Annaga mataqaanaa waa odhan karnaa bad annaga baddayada iskale. Okay, haddaad annaga badda u baahana siiya, waddankeenna siinaya 2 mitir oo bixinayna waddankeenna. Waddankee ogol? Tanzania hadday cabiranaysaa, dhulkaa looga bilaabaya, toosay u soconaysaa. Nobody mataqaana hor istaagi kara. Soo garan maysaan? Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ninka raba inuu mataqaana ummadda madal hufiyo ama leexiyo ama mataqaanaa waxa weeye taariikh beena sameeyo, iga dambeeyow, taariikh iska akhri. Ninkaasi waa khaa'in, taariikh been raba ummadda inuu ku dhex faafiyo, isagoo dhaqaale adeegsanaya, isagoo faraxsan oo mataqaanaa Kenya wixii mataqaanaa heshiisyadii iyo ballanqaadyadii loo ballanqaaday hadda ayaa lacag lagu soo farraqaya hadda, sababtoo ah meeshii shidaalka waa lagu guulaystay qayb ka mida lacagihii loo ballanqaaday. Markii meesha lagu guulaystay qayb in la soo gaarsiinayo, maalmaha iyo asbuucyada iyo bilaha soo socda ayay soo gaari doonaan. Markii shidaalka la qolo, hadduu noolaadana waxbaa la siin doonaa. Waxaana lagu talagelayaa oo geed gaaban iyo geed dheer ay ku fuulayaan Kenyaan iyo Imaaraat iyo cadowga iyo Norway iyo Ingiriis, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wax la mid inay madaxweyne inooga dhigaan, si inta hartay ay u qaataan, si meesha markay qodanayaan aysan mataqaanaa waxa weeye khalkhal u dareemin, aysan khalkhal u dareemin, aan macnaha dad ka hor yimaada iyo dowlad ka soo horjeeda aysan mataqaanaa u imaanin. Weli fari kama qodna, faanoole fari kama qodna. Weli layna kama harin. Weli inta baddeenni la qaatay hamoodinina in layna ka haray. Layna kama harin, waa layna daba socdaa ilaa jilbaha dhulka laynoo dhigo, kuwa ayaga camiil u ah korka la inoo saaro, madaxa la inoo saaro, oo waxay rabaan markaas ay ka dhammaystaan oo wax walba khayraadkeenna ay qaataan. Waxa loo socdana waa khayraadkeenna. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu happy ku yahay inuu mataqaanaa yidhaahdo MOU uu baddeenni ku bixiyey, inuu haddeertaan yidhahdo, "Oh, halyey baan ahaa, halyey." Halyey waxa u tahay Norway, halyey waxa u tahay Kenyaan, halyey waxa u tahay Ingiriis, halyey waxa u tahay cadowga, not us. Annaga halyey nooma tihid. Annaga waxaad noo tahay khaa'in waddan, khaa'in waddan, khaa'in waddan. Adiga, ina Cabdirashiid, Sheekh Shariif, Ibi, inta inala midka khaa'in waddaniin baa noogu salaysan tihiin. Saasaanu meel walba mataqaanaa waxa weeye lagu qorayaa, saasaad ku qoran tihiin. Ininkaana isku qoraya, waxaan annagu inii doornay ma ahan. War ninka la ohan jiray mataqaanaa Dacar Nabad iyo Nolol, Dacar Nabad iyo Nolol, war Dacarow, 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 waar sheergaraya mataqaanaa xildhibaanka aan soo qabtee. War Dacar Nabad iyo Nolol baan rabaa inaan soo qabtee. Dacar Nabad iyo Nolol, war Dacar Nabad iyo Nololow, war Dacar Nabad iyo Nololow kumeeye, war xildhibaana kumeeye, fadlan ila soo dhoweeye mataqaanaa xildhibaanka ummadda Soomaaliya. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaana, soo dhowow.
Waa ku salaamaya Liiban, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, live baa ku jirtaa, waa lagu dhegaysanayaa. Kusoo dhowow. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed wax badan baa laga dhaadhicinayaa in la guulaystay oo baddii arrinteeda lagu guulaystay. Bal sidee u aragtaa adigu?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida ka joogaan.
Calaykum asalaam.
Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo aad iyo aad idiin salaamaya. Ka raalli ahaada horta maqnaanshahayga aan hawada ka maqanahay. Haddaad maqlaysaan, waxaan idin leeyahay bal horta ka raalli ahaada, ka raalli ahaada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dacaro weli ma soo noqon miya pageka? Weli ma soo noqon miya?
Pagekii ma soo noqonin. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed baa ku soo duulay meel walboy joogaan. Waa la yaro ganaaxay, ganaax baan ku maqanahay insha Allahu tacaala. Ganaaxaasina wuu iska dhammaan doonaa sidaan jeclahay walaalahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan jaaniskan walaalkay Liibaan Qaran, libaaxa libaaxu dhalay ee ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsato, hadalkiisa aan ka faa'iidaysto, aan idhaahdo waxa baraha bulshada ay wareejinayaan horta waa been oo ay leeyihiin xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, Imaaraadkaa iibsaday. Taas waxaan kaga jawaabayaa oo aan leeyahay xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed Dacar Nabad iyo Nolol iyo ragga la midka ah ee Facebooka ku jira ee Liibaan ka mid yahay in aysan lacagi goynin. Lacagi ma goyso, lacagi ma goyso, wax lacaga ma goyso. Imaaraadkaa tiree dunidoo dhan oo isu timid ma iibsan karto. Intay dhegaysanaysa magacayga iyo mawqayga taqaanaba waxaan u sheegayaa inay midaas kaga qancaan nimanka beenaalayaasha ah ee Facebook wareejinaya Dacar Nabad iyo Nolol waxaa iibsaday Imaaraadka. Midaas ma dhacayso, mid dhacdayna maaha, mana dhici doonto. Shacabkayga Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka daa, ka raalli ahaada, cadow baana soo weeraray inta aanu dibadda ku maqan nahay oo dibadjoogga aanu ka nahay meediyaha.
Waxaanu isticmaali doonaa, insha Allahu tacaala, walaalaha iyaga kale ee ku midoobay ee aanu ku midoobnay inaanu dalka iyo dadka difaacno. Intaa markaan intaa uga baxo, dhammaantiin waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, anigoo geesiga qaranka Soomaaliyeed, Liibaan Qaran, libaaxa libaaxu dhalay, salaamaya, guud ahaanna idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan barnaamijka galo, guda galo. Liibaanow, horta ninka aad ka hadlaysid, walaalkay, waa nin macnaha dhintay oo nolosha ka dhacay. Intii aanu sheegaynay oo 4 sano iyo 8 bilood aanu qaylinaynay, shacabka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa way nala fahmeen, maantana way arkeen. Raalli ahaada, waan yaro qufacay. Maantana way arkeen, maantana way arkeen waxa uu yahay iyo ruuxa uu yahay. Marka qof maskab iyo sharaf iyo karaamo leh ayaa horta laga hadlaa oo macnaha la buunbuuniyaa ama wax laga dhigaa. Maanta isagii bay haysataa oo dowladda Kenya ee aad aragteen uu dhaqaalaha ka qaatay, maanta waxay rabtaa in ay dhaqaalaheedii dib ugu soo celiyo ama laga helo. Waa midda koowaad, waa midda aan leeyahay. Midda labaadna, taalaha la ii dhiso, anigu waxaan uga jawaabay oo aan leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ee taalo laguu dhisay iska dhaafe, uurka ciida Soomaaliya joogta in lagugu xabaalo, hilibkaaga la siiyo ayaaba waajib ku ah, taalo laguu dhisay iska dhaafe. Waxba ummadda Soomaaliyeed ha la meeraysan, beenna ha u sheegin, waxaadan waxba ku noqonayninna macnaha ha iska daba ridin. Ummadda Soomaaliyeed meel walboy joogto way ku taqaanaa, shaksiga ay tahay way ku fahamsan tahay. Qof walba oo Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo ku jiro ama sharaf iyo karaamo ummad Soomaaliyeed raadinayana maanta wuu ku og yahay shaksiga aad tahay. Inkastoo uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed u fashilay wixii aad macnaha aad ku wada hadasheen iyo aad intaad soo wacday aad ku tiri waxbaa la rabaa in la saxeexo, uu idinku wareejiyey adiga iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid, waa wax iska cad oo bannaanka iska taalla. Falkanna waad gasheen, dembigan waad gasheen, waa wixii aad ka rafanayseen oo aad magaalada Muqdisho dhexdeeda uga tiraadeen waa Farmaajo, waa Mareexaan, oo aad dagaalka ku raadinayseen in aad nabad gashaan. Tiina maanta waa dhici weyday oo Soomaaliya badeedii waa la soo noqotay, sir iyo caadna cid wax kaga qaadi kartaa ma jirto. Anigu shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, inta yar ee maanta inaga maqan na waxay ku maqan tahay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la midka ah. Gabadha la yidhaahdo Munash Al-Sharmaana way caddaysay oo warkeeda qobka intay ka qaaday bay waxay tiri inta maqan ee dhul ah saxeexii Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay ku maqan tahay, moogiya nagama maqnaateen. Intaana waa raadsanaynaa, dad soo dhacsadana waa nahay, dad keensadana waa nahay, ciidan iyo shacabba intayadu waa isu garab istaagaynaa. Laakiin waxaan u sheegayaa oo aan halkan fariin uga gudbinayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxba ha nala rafanin, waxba ha meeraysanin, u soo diyaargarow in maxkamad lagugu saaro adiga iyo intii lugta ku lahaydba. Markay hadda Kenya caddaysay tiraahda lacag baa laga qaaday, hebel iyo hebel baa iga qaaday, walaalow u soo diyaargarow. Ta kaleen raba inaan ka hadlo waxay tahay oo aan ku darsado barnaamijka, Liibaanow, ee ninka la yidhaahdo Fiqi ee ahaa wasiirkii amniga Galmudug, kana mid ahaa golaha shacabka Soomaaliyeed ee xildhibaanka ah, sharaftiisu horta meeshay maanta taallo waad arkaysaanoo reerkii qabiilkii uu isku haleynayay ay yidhaahdeen nimankii ehlu shayaadiin, waar magaalada nooga baxa, waxba nooma haysaan. Marka nin walba oo qabiilaysta ah oo daba dhilif ah oo laalushqaata ah oo ummadda Soomaaliyeed raba inuu dhibaateeyo, dhibaatadu isagay ku soo noqonaysaa. Dadkaani waa baraarugeen, dadkaani waa soo tooseen, ummaddaani waa baraarujinay. Soomaaliya qabiil way ka timid, ha lagu waana qaato reerka dega magaalada Guriceel ee maanta Shaydaan Shaakir iyo Fiqi yiri bannaanka nooga baxa haddaad wax iska celinaysaan. Marka Liibaanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal Soomaaliyeed oo sharaf labaa tahay, geesi Soomaaliyeed baa tahay, taariikhdaa ku xusi doonta insha Allahu tacaala. Hadalladaada waxaan ka dhadhansanayay mar aad lahayd haddaayay danahaygii iyo shaqadeydii oo dhan baan soo tistaajiyey. Middaa lagugu ammaani maayo, waa waajib ku saaran, waa waajib muqadasa in aad adoo dab ku kor taagan aad dalkaaga iyo dadkaaga difaacdo, inaad danahaaga meel iska soo dhigto, danta qaranka qabsato. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adiga iyo inta kula midka ah iyo ummadda Soomaaliyeedba in uu ka badbaadiyo.
Cadowga intiisii badnaa waa ka badbaadnay. Halkan fariin isagana waxaan rabaa inaan u marsiiyo. Baryahan hadalkaa igu xidhnaaye, raalli ahow, hadalkaa igu xidhnaaye.
Maya, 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 ku soco, ku soco, ku soco, aday kuu furan tahay. Haddaa ilaa iyo caawa ay ka gaaraysa hadashid, aniga adigaa ku dhegaysanayna. Si fiican baa u hadlaysaa, Allaha ku xifdiyo. Ninka la yidhaahdo mataqaan Dacar, xildhibaane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadalkaaga waa hadal qiimale, waa aad baan kaaga mahad celinayaa. Meesha aday kuu furan tahay waa page-kaagii. Aniga saad sheegtayba waa laa shukri calaa waajib inaan mataqaanaa idhaahdo waxa weeye dantaydii baan ka soo tegay. Waa ku mahadsan tahay. Marka ku soco, ku soco, ku soco.
Ta kale waxaan rabaa inaan halkan
Abaalka dee share gareeya, waar xildhibaanka nala qaado oo xildhibaanka mataqaanaa waxa weeye page-kiisii waxa weeye khaa'in wadaniinta mataqaanaa waxa weeye soo weerartay khaa'in wadaniinta. Marka si aanu ay u ceeboobaan, cidna ma aamusin karaan. Fadlan waxaan ka codsanayaa inaad share garaysaan. Fadlan, please and please, share iyo follow iyo like saara. Xildhibaankii ummadda Soomaaliyeed baa ku jira oo midnight ay u tahay oo raba inuu mataqaanaa waxa weeye dadkiisa dareenkiisa la wadaago, dadkiisa baraarujiyo, dalkiisa difaacdo. Marka dee qaada bahalka, ku soo dhawow, xildhibaane.
Halkan waxaan rabaa inaan fariin isagana u marsiiyo Ra'iisul Wasaare Buububow. Wax allaale iyo wixii aad iska daba calaajinaysa, iska soo daba wareejinaysa, way soo dhammaatay. Waad ku ceebowday, sharafta kaaga dhacday, ummadda Soomaaliyeedna way ku dareentay, wayna ku fahantay. Hanti raadis baad awalba ahayd, dhaqaale raadis baad ahayd, dan ummad Soomaaliyeed ma aadan wadin. Ninkii adiga dhibaatada ku geliyey ee wanaagga kaa kaxeeyena maanta waad aragtaa, wuu fashilmay. Adiguna berri toole waad fashilmaysaa, waanad fashilan tahayoo ummadda Soomaaliyeed inta qabiilku ka maqan yahay, qabyaaladdu madaxeeda ka maqan tahay, ee sharafta iyo karaamada leh ee soomaalinimada re ee wax fahantaana waa ku jeedaa. Intaasaana badan. Waxaad la kuftay doorashadii dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee laguu dhiibay ee dadbanayd ee nacasta kuu dhiibatay. Waxaan ku dhihi lahaa inaad iska soo wareejiso xilka doorashada, Allaha ku garansiiyo. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha kugu soo duwo in aad ummadda Soomaaliyeed tiraahdo, "War anigu waan fashilmay, waana ceeboobay, shacabka Soomaaliyeedu, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baa la ii doortay, laakiin mid qabiil baan noqday, wixiini waa kuwane qabsada." Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, 10-kii bisha ayay ahayd inay doorasho dhacdo. Caawa waa 16 bisho, 6 maalmood. Qof Soomaaliya ama madax ah ama raba musharaxa ama xildhibaan ah ama wasiir ah oo doorashadiinii ka hadlaya ma maqasheen?
May.
Ma haysaan, soo maha? War intaad istaagtaan, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeedow, intaad istaagtaan ood bannaanka u soo wada baxdaan oo aad mudaaharaadaan, Madaxweyne Farmaajo kursigii waa fadhiyaaye, intaad u soo istaagtaan, 2 sana ha loogu dara dhaha, doorasho qof iyo coda dalku ha tago, Madaxweyne Farmaajo dib u soo doorta. Qof binaa aadana oo idiin dhaama oo asxaan idiin haya arki maysaan. Dagaalka meediyaha ka socda ee ay nimankii hadda iyaga isugu gafay kuwii badda Soomaaliyeed gatay, uu ninka la yidhaahdo Cumar Cabashiid uu leeyahay Sheekh Shariif been buu sheegayaa, waana masabidayaa, iyagii hadda kabaha isula baxeen oo ay lugaha isla kormarayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shacabka Soomaaliyeedoo waa idinla hadlay, nimankii wuu ka hadalsiiyey. Waad aragtaan meeshay dhibaatadu idinkaga socotay, waad aragtaan cidda doorashada Soomaaliya diidan. Maanta markhaati cad waxaad ka tihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah in uu ka yahay beri, wax dhibaataa uusan qabin, uusan doorasho diidanayn. Ciddii doorashada diidanayd waa kuwa gobollada fadhiya ee maamul goboleedyada ah ee maanta xitaa doorasho aan ka hadlaynin ee dhiiggiinnii iyo hantidiinnii daldalanaya. Meeshaas waxay doorasho uga dhici laadahayna waa hal arrin.
Ninka la yidhaahdo xildhibaane, xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, xildhibaane, Ra'iisul Wasaare Buubow ninkaad u bixisay, Biiba ayaan maqli jiray, Biiba iyo Buubowna mataqaanaa waa bartay. Buubaye ama Biibaye mataqaanaa waxa weeye Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, nin waxaa la yidhi hooyadii ciid u jiiday sodohdii har uma jiido ama sodohdii har ma geeyo. Ninka mataqaanaa Galmudug iska hor keenay ee burburiyey, Mataqaanaa Galmudug oo ah deegaan ahaan mataqaanaa meesha uu ka soo joodo ra-iisul wasaare ninka la yidhahdo Buubow ama Biibaaye, ninka burburiyey, ma u malaynaysaa ee maanta qoriga laysu haysto, ee xabadda laysu haysto, Galmudug oo nabad ah oo sharaf leh oo wakhti badan iyo dhaqaalo badan mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba ay gelisay, oo aynu mataqaanaa ku naaloonaynay meelaha Soomaaliya nabadda ah ee horumarka ah, madaxweyne mataqaanaa fiican oo Qoorqoor la yidhaahdo, oo runtii in badan mataqaanaa Soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliya ku hagooganayay, ayadoo geesaha mataqaanaa warree hebel baa taa, warree hebel baa taa, warree hebel baa taa, warree hebel baa taa, warreer hebel iyo qarannimo isma galaan, warukaadiya, warukaadiya, warukaadiya ku hayay. Waxa lagu haystana ay tahay: waryaa, annaga reer hebela maxaad noo soo raaci weyday? Haddaadan na soo raacin annaga reer hebela, annagu qarannimo ma naqaana. Reer hebel haddaadan soo raacin, kuwa haysta ma ahan dadkoo dhan, kuwa haysta ee Buubow uu ka mid yahay iyo Biibaaye, waxa weeye waxay ku haystaan: haddaadan reer hebel annagoo aadan reer hebel ahaan nagu raacin, adeer gacaliya, waa mataqaana kursigaan kaa qaadaynaayo, waxaan kugu kicinaynaa dagaal oo meeshaan kaa riixaynaa. Macnaha ujeeddadu waxay tahay, nin hooyadii cirid u jiiday sadahoodii ma laga sugayaa har inuu u jiido ninka Galmudug iska hor keenay ee mataqaanaa burburiyey, ee maanta qoriga xabaddu iskugu jirto, ee dhibaatadu ay ka taagan tahay, ee meeshii nabadda ahayd oo horumarku ka socday maanta dagaalku mataqaanaa afka xabadda mataqaanaa aysan weli ka bixin, alxamdulilah, laakiin cabsi laga qabo iyo walwal, ee magaalooyinkii mataqaana nabadda ahaa oo Guurceel ay ka mid ahayd laga qaxay, ee labadii bere u dambaysay shacabkii maatada ahaa ee masaakiinta ahaa ee iskuullada iyo isbitaallada iyo waddooyinka iyo layrarka iyo shaqo abuurka iyo nolosha mataqaana u bilaamaysay, ee la rabay in nolol loo kor loo qaado, maanta uu qaxiyey Fiqi iyo ninka la yihahdo Buubow, dhibaatadii ay ka soo maleegeen Nairobi lagu qaxinayo, ma laga sugayaa ama ma loo malaynayaa inuu Soomaali weyn wax ay ku najaxdo uu sameeyo? Ma laga sugayaa?
Horta Liibano, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaadi oo is weydiisay. Waa su-aal muhiima oo u baahnayd in la isweydiiyo. Laakiin waxaa jirta dalka Sacuudi Carabiya dadka badwiga waxay ku dhahayaan: "Anigu waxaan ahay badwi," macnaha qof bedowa baan ahay bay ku dhahayaan. Qofka aan aqoonta lahayn wuu kuu sheegayaa. Innaga waxaa ka maqan ummadda Soomaaliyeed, qofku hadduu jaahil yahay inuu jaahilnimadiisa garto. Ninkan ma aha qof aqoon u saaxiiba ama caqli u saaxiiba, sida miidiyaha lasoo geliyaba waa qof waxaan laga sheeg sheegaya lalahaa wuu iska cabcabaana, iska cacabi jiray oo iska gedgadan jiray, ma fahmaysaa? Maantana lagama sugayo caqli uu ku kala kaxeeyo Galmudug tuu isku diray, caqli uu maanta ku kala qaboojiyana ma laha. Ummadda Soomaaliyeed ee wax u dhiibatay, dee nin gurigiisii gubay, shimbirta baasha la yidhaahdo ee buulka dhisata buulkeeda dee adeer ma gubto. Ninka buulkiisii gubay u malayn maayo macnaha in uu ummadda Soomaaliyeed ee kale uu wax u qabanayo ama u naxariisanayo. Nin ka soo qaatay ra'yi, macnaha nin ka soo horjeeda maamulka Galmudug inuu dhismo iyo koox ka soo jeeda amar ka soo qaatay ee hub ka soo qaatay ee ila kula war igu caawiya sidaan u dumin lahaa. Qof walba oo Soomaaliya maanta wuxuu og yahay meesha la yidhaahdo Aaranjan iyo Siciid Cabdullaahi Balbalaan cuqdada ay u hayaan Galmudug dhisanta. Dadku waxba ma fahansana, walaalow, dadka waxba ma fahansana. Waxaysan ku fahansanayn, war debekada Boosaaso waxay isku xidhaa kililka shanaad iyo meesha la yidhaahdo Hiiraan iyo Galmudug oo dhan, intaasaa ka adeegata. Haddii Hobyo dekad laga furo magaalada Boosaaso, Aaranjan uu lacagta ay ka daldashaan xaaraanta ah, kiishka bariiskee ka soo degaya waa ina ayo.
Haye.
Waxa hubka loo soo daldalayo ee loo soo wado, dadku waxay moodaan wax kale. War waa diidmo in
War ukaadi, ukaadi, war xildhibaane, ukaadi. Waryaare, ma maqlaysaan reer Dhuusamareeboodow iyo reer Cadaado iyo mataqaanaa meesha la Guuraceel oo hadalkaas ma maqlaysaan? Ma ku jirtaan meesha caawa? Ma ku jirtaan reer Hobyow? Ma ku jirtaan? Halow, halow, ma tabaan hadalka Dacar iyo Nabad iyo Nolol? Ma maqasheen? Ma ku jirtaan? Waryaara, ila hadla. Ma ku jirtaan mise kuma jidhaan? Dhagihiinnu ma maqleen? Haah iyo maya idinka sugayaa. Xildhibaana, hadalkaaga inay maqleen baan u malaynayaa, ku soco.
Marka danta ay Aaranjan ka leeyihiin Galmudug inay dunto, danta ay ka leeyihiin Aaranjan
Galmudug inay dunto waa wax qof walba isaga jooda oo uu dareemi karo. Ma aha ku xumayn dowladda federaalka iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu xumaynayo. Waa nabad Galmudug ka dhalata, waa horumar Galmudug yeelato, waa nal Galmudug ka shidma. Waxa dhan ay ka dagaalamayaan horta waa intaas. Dee marka nimankan jaahiliinta ee kitaabka dhinaca ku sita ee Ilaahay subxaana wa tacaalaana ka fogaaday ee dhiigga reer Galmudug iyo horumarka reer Galmudug raba inay dumiyaan, ee wasiirka amniga jaahilka ahaana uu ku raacay, kii ra'iisul wasaaraha iyaga u ahaayo abid ra'iisul wasaare u noqdayna uu maanta isla soo taagay waxaan duminayaa Galmudug. War anigu waxaan dhihi lahaa reer Galmudugow, danihiina iyo aayihiina ka tashada. Meeshaad joogtaani waa Galmudug, waa meeshii kulaylka iyo qaxarka badnayd ee Soomaali ugu dhibka badnayd. Maanta haddii la idin war horumar qaata, war hayaada qaata, war dekad furta, war dhulkiina dhista, war biyo gashta, war xoolihiina idinkoo guryihiina joogta seerayaal u ooto ku haysta, haddii maanta la idinka kari layahay, dee awalba waad habaarnaydeene dan ma haysaane.
Xildhibaane, halo, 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 xildhibaane, halo, xildhibaane. Wallaahi mataqaana Dacar Nabad iyo Nolol wuxuu ka hadlay wax run ah. Dhegaysta, Boosaaso, dekadda Boosaaso oo Aaranjan waa waxay ku nool yihiin, waa waxa ay mataqaanaa waxa weeye Soomaaliya ay u burburinayaan inay mataqaanaa Soomaaliya dowlad fiican ka dhalato ama Galmudug ay dhalato. Kuwii waxaan meesha iskaga soo dambeeyo dhan, sababta maxay tahay? Lacag baa tuuba afka ugu jirta, tuubbay dhuuqayaan. Waa hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed ee dalka lagu horumarin lahaa ayaa shakhsiyaad dhuuqayaan. Haddii dekadaas waxaa ka adeegta, sida uu sheegay, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo xuduudka Kenya, Balad Xaawo bay gaadhaan, Nairobi bay gasha, bay galaan, mataqaan alaabaha laga soo dejiyo Boosaaso mararka qaarkood kootarabaan ahaan ku galaan, Addis Ababay galaan. Been idiin sheegi mayo, Soomaaliya inteeda kale meel aysan tegin waa dhif. Haddii dekadda Hobyo la furo, dhuunta maxay kaga jirtaa Galmudug? Waa tan dee, waa mataqaanaa Hiiraan waa tan, waa taagan tahay. Markaad aadid mataqaanaa Kilil 5 iyo mataqaanaa waxa weye Soomaali Galbeed waa tan. NFD haddaa u qaadid mataqaanaa waxa waa tan. Haddii hal wadda keliya la saaro ama toos buu mataqaanaa gawaarida u geynayaan. Aaranjan iyo waxa meeshan jooga waxay ka soo horjeedaan deked kale oo laga furo eriyada, ma ogola. Midda ugu dhow ah hadda mataqaana in dhowaala hawsheeda socotana waa Hobyo. Sina uma ogolaanayaan, sina mataqaanaa raalli uga noqon mayaan, macquulna ma noqonayso mataqaana inay raalli ka noqdaan ayagu. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego dadka reer Galmudugow, dhinaca istaaga maamulkiina Galmudug. Maamulkan waa la doortay, berri buu tegayaa, horumar buu ka shaqaynayaa. War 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 war, asaga ku daba fayla, iska qabta. Yaa xanaan yaa manaan ninka ku haya, ninka mataqaanaa waxa weeye beenta sheegaya, dhahaya waxa waa la duulayaa, horumar ma wada. Kenya soo dirsatay iyo waxaa soo dirsaday Aranjan oo isku dantoodu ay tahay mataqaanaa midna inaan Soomaaliya xoogaysan, kanna Aranjanna waa inaan Soomaaliya xoogaysan, si ay dhaqaalaha resourciga ummadda ka dhexaysa keligood u daldashaan, si aan mataqaanaa waxa weye dekad kale oo inta furanta tan aysan xirmin oo markaas mataqaanaa aysan ayaguna waxa weye wixii aysan ka go'in ay heli jireen. Reer Galmudugow, qabyaaladda dhiga, caqliga ka shaqeeya, caqligiina isticmaala. Soomaaliya qabyaaladda dhig, caqliga hala isticmaalo. Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol wuu ka baxay khadka. Waxaan u malaynayaa mataqaanaa internetka iska halaabay. Aad iyo aad baan runtii mataqaanaa ugu mahad celinaynaa. Waryaarahe, waryaarahe, Aaranjan waxa weeye marna raalli ka noqon mayaan inay mataqaanaa Galmudug dhisanto. Marka ninka Buubuubow ninka loo bixiyey iyo Biiba ninka uu Dacar u bixiyey ee la yidhaahdo mataqaanaa waxa weeye Rooble iyo Fiqi, ha iskala tashanina, tala ma hayaan. Iyo kuwa mataqaanaa yaa xanaan waxa weeye ku haya. Soomaaliya ha guulaysato insha Allahu tacaala. Waynu guulaysanaynaa, waynu ka guulaysanaynaa mataqaanaa Aaranjan iyo mataqaanaa waxa weeye yaa xanaan iyo waxa mataqaanaa ay wadaan mataqaanaa waxa weeye odayaasha mataqaanaa waxa weeye meesha warwareegaya oo Kenya ay soo dirsatay iyo kuwan kale ee mataqaanaa Biibaaya iyo waxa iswata iyo Fiqi iyo mataqaanaa wixii awal waddanka gadi jiray ama horey usoo gaday. Gobonnimo iyo sharaf baynu mataqaanaa horumar ku gaari karnaa. Qaran baa wax ah, qabiil wax ma noqonayo. Hala midoobo. Madaxdaydana waxaan ka sugayaa iyo dowladda Soomaaliya, xukuumadda mataqaanaa hadda joogta, inay ummadda la hadlaan, bridge ummaddu mataqaanaa isku xirta ay sameeyaan. Ummaddu waxay diyaar u tahay dalkooda inay difaacdaan, hadday maal noqoto, hadday maskax noqoto iyo hadday muruq noqotoba. Waxaan ka codsanaynaa inaad ummadda midaysaan, ummadda inaad isku xidhaan, isku xirtaan oo aad samaysaan dhaqaalo aruurin lagu difaacayo badda. Hadda bal badda waxbay ka daran tahay.
Ha la yidhaahda ha loo asteeyo. Waxaynu u baahan nahay 50 doonyaha dheereeya, lacagtooda waa intaas. 30 doonyaha dheereeya iyo maraakiib, mataqaana, hal laba markab waxa weeye oo saldhig u ah, lacagtoodu waa intaas. Shacabka Soomaaliyeed inay bixiyaan bay diyaar u yihiin, way bixinayaan. Annaga maalin walba nalala soo hadlaa. Dowladda ha maqasho. Dowladooy, dhagama lihidin kolley, waa ogaha. Waar maqla, maqla, maqla oo dhegaysta ummadda taladeeda. Washaawirhum bilamri. War amarka la shuureeya oo mataqaanaa dadka la tashada oo dadka taladooda dhegaysta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idin jeclahay, waa inii mahad celinayaa. Soomaali inta walaaltinimada mataqaanaa page-kan aan walaalaha ka nahay, waxaan ka codsanayaa inaad page-kan sii faafisaan oo idinkaa iska leh. Oo waxaan jeclahaa page-ku inuu faafo. Lacag kuma helayno, dhaqaale kama rabno, mansab kama rabno, magac kama rabno, laakiin inaan innagoo dhan isku xiranno, dadkeenna wacyigelinno, qabyaaladda iyo qurunka ka reebno. Waxaas waxay keenayaan inaan inagoo dhan weak noqonno, dunno, Falastiin two inaan noqonno, haddaanba kusii dhownahay bay keenayaan. Fadlan ogow, follow inaad tahay, like inaad tahay, waxay mataqaana ka mid tahay kor u qaadista sharafka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo walaaltinimada. Waa aad baan inii salaamaya, waa soo gebagabaynayaa. Midnimo, guul, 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 guul adduun iyo aakhiraba. Guul insha Allah adduun iyo aakhiraba. Guul insha Allah adduun iyo aakhiraba. Waa idin jeclahay. Mid mid inima salaami karo, kulligiin waa idin salaamayaa. Waa idin jeclahay, aad baan runtii inii jeclahay. Insha Allahu tacaala, guul,